Shirkeennii daadejinta shaqo ee ciidanka booliiska aynu kaga hadlaynay maanta ku 3 maalin inuu inoogu dhammaaday sidii aynu ugu talagalnay, si isla ogola oo dadka Soomaaliyeed ee matalayaasha halkan fadhiya ay ku matalaan qaabka ciidanka booliisku uu u shaqayn lahaa ee hoos dowlad goboleedyada loogu daadejin lahaa, labadiisa heer, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, in uu inoogu dhammaaday si isla ogola oo maantay aynu maaragtay ku heshiinay in maaragtay uu ciidanka booliisku uu noqdo sidii horeyba loogu heshiiyey labadiisii heer, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad goboleed, oo wax khilaaf iyo wax buuq midna uusan jirin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedyada, wasiirada amniga ee heer dowlad goboleed, kuwa maaliyadda heer dowlad goboleed iyo cid kasta oo fududaysay shirkani inuu maaragtay inoo qabsoomo. Runtii waxaan leeyahay guulaha aan gaadhaynay isdaba joogga ayay maaragtay qayb ka tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay federaaleynta dowladda Soomaaliya ay qaadatay, sidaan horeyba u sheegay, qayb weyn waxaa ka ahaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska labadiisa heer, heerkii ama tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay maantay inay ahaato inaan ku heshiinay qolo walba ama dowlad goboleed walba sidii horey loogu cayimay, innagoo xoojinayna in ay yaqaanaan tirada ay ku xisaabtamayaan maanta ee noqonaysa ciidanka booliiska dowlad goboleedka. Dowladda federaalka in ay taqaano ciidanka maaragtay ka sugaya dhismaha la rabo inuu dalka ka shaqeeyo. Ereyga qaybsiga ee ah waxbaa la qaybinayaa, anigu ma qabo qaybsi. Waxaan u aqaanaa ama aan leeyahay waa daadejin, federaaleyntii in la daadejiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.